Waayo markaa kursiga doonaysid waa inaad baridaa dee, maaha qasab. Kii buur fuulay iyo kii banaanka joogay iyo ka bari jooga iyo ka galbeed joogaba iyagu ay hantaan. Maadaama tiinii la idin yeelay, waxaan idinka codsanayaa xisbiyada mucaaradka iyo wixii loogu tanaasulay inay deg deg u dhameeyaan. Madaxweynahana waxaan isagana aan ka codsanayaa mar kale inuu dhinacyo kasta dhegeysto, dhinac walba dhegeysto.
Siyaasiyaad Suhuur Xasan Abiib oo ka mid ah mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Waaberi, soo dhowow. Bal go-aankii guddida beelaha bariga Burco ay soo saareen sidaad u aragtaa, Suuriya?
Go-aan rag waaweyn ka soo baxay weeyaan, go-aan loo fadhiistay weeyaan, go-aan lagu aaminay weeyaan beel ka mida beelaha Somaliland. Yaa beeshaasina waxaan anigu shaksiyan isleeyahay si wanaagsan ayay uga soo baxeen.
Iyaga dadka soo dhoweeyey iyo dadka diideyba fariimahaad u diraysaa maxay yihiin?
Horta dad badan baa soo dhaweeyey, ururo badan baa soo dhaweeyey. Ururada soo dhaweeyey maxay ahayde, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dee Ilaahay idinka jisaay siiyo maadaama aad ajiibteen fariinta idin keeneen walaalihiina kasoo baaraandegay go-aankan oo is yidhi sanadkan Somaliland dee waa lagu nabadaynayaa. Kuwa aan aqbalinna waxaan odhan lahaa dee ha la qanciyo ragga, waa inaan la qanciyo. Marka la qanciyana iyaguna insha Allah Ilahay waxaan ka baryayaa inay iyaguna soo ajiibi doonaan, timekoodana ha qaataan. Laakiin waxaan ka codsa inayn dhammaanteen aqbalno go-aankaa kasoo baxay dee beeshaas. Personally waxaan u mahadnaqayaa beeshaas isku xilqaantay inay beelaha Somaliland ee kala fadhiya wada fadhiisiyaan. Wallaahi dee ururkaygu waxa weeyaan urur furan, rag iyo dumarba uu furan yahay. Laakiin haddaad dumar badan aragto oo urur ku jira, waa urur maxay ahayde meel gaari doono insha Allah, oo hablaha la dhegeysto oo lasoo dhaweeyo oo meel ay ixtiraam ku haystaan jooga, oo maxay ahayde wax meesha ay doonayaan habluhu ya loo ogol yahay. Marka hablaha kuwa yaryar, kuwa dhexe, kuwa waaweyn annagoo kala ah, dhammaan te waxaan nahay dad isku wada mid ah. Kursi baan ku wada fadhinaa, waan is wada dhegeysanaa. Qof kastaba da'diisa iyo ka weyn iyo ka yar isku meel baan fadhinaa. Opinionkooda markay keenaan waan dhegeysanaa.
Haweenka maadaama aad siyaasiyad u tahay oo haweenkii aad siyaasadoodii ku matelaysid, fariinta haweenka aad u dirayso, hadday noqoto dhankii codka, hadday noqoto dhankii siyaasadda, maxay tahay?
Wallaahi hablahayga oo dhan, haweenka Somaliland meel kastay joogaan waan salaamay. Marka keliyaata ee aan maxay ahayday hablahayga aan maxay ahayday aan wax ka codsadaa waxa weeyaan marka iyagu isku codaynayaan. Marka waxaan jecelahay inaan isku duubnaano, inanta siyaasadda doonaysa iyo ta business kale iyo mid kasta oo wax doonaysaba meesheeda lagu caawiyo, si aan dee aanu awood u yeel cudud u yeelano, maadaama cududba way malnahaybe, laakiin sadee haddana aynu muuqato.
Xaaladii dagaal ee gobolka Sool baa socota, dagaalaa dhacay. Bal fariinta aad ka dirayso adigoo matelaya ururkii Waaberi maxay tahay?
Dagaalkaasi waxa weeyaan wuu dhacay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu naga soo dhammaado. Waxaa kaloo maxay ahayde ku baaqayaa inaan la nabadeeyo meel kasta, labada dhinacba, oo la isdhegeysto, oo maxay ahayday dee xaaladda si fiican loo gudagalo, oo qof kastaaba dee ma garanaysaa wuxuu doonayo doonistiisa maxay ahayday loo ogolaado.
Ugu dambeyn, dalkii ood in badan ku sugnayd baad ka tegeysaa, qurbahaagii baad ku noqonaysaa. Maxaa dadkii iyo dumarkii iyo ururkaagiiba kaga tegeysaa?
Wallaahi kulligood intaasoo dhan iyagoo isku duuduuba waxaan kaga tegayaa inaa gacmaha la isqabsado, inaa nabadda la badiyo, inaa qabyaaladda la iska daayo, inaa la isdhegeysto. Xukuumaddana waxaan leeyahay, maadaama waxyaaba badanoo ay ku ballan qaatay ya haddana loo tanaasulayoo dad badani ay tanaasuleen, sida ururada intoodii badnayd, hawlihii laysku ogaa sida maxay ahayday inaan la galo dee doorashada oo la bedelay oo maxay ahayday loo bedelay inaa la isa saaro, laysku sidko, maxay ahayday waxay u baahan tahay inay qof kastaba waxay tabanayaan ay dhegeystaan oo si wanaagsan la isku dhegeysto. Madaxweynahana waxaan isagana aan ka codsanayaa mar kale inuu dhinacyo kasta dhegeysto, dhinac walba dhegeysto, maadaama uu digreetadiisii kusoo saaray in doorashooyin la qabanayo, haddana digreetadii Waraaquna lagu soo dhex tuuray, haddana dee aanu ajiibnay. Dhageysi badan buu u baahan yahay. Mucaaradka waxaan leeyahay, in badan baad waxaad tabanayseen in aydaan urur ahaynoo aad noqoteen, maxaa la yidhaha, xisbiya tihiin. Annagana waxaan islahayn maadaama ururadii dee aad tihiin, waxaad tihiin 13 urur oo tartamaya, maadaama tiinii la idin yeelay, waxaan idinka codsanayaa xisbiyada mucaaradka iyo wixii loogu tanaasulay inay deg deg u dhameeyaan, inay howlaha fududeeyaan, inay meel nabadeeyaan. Iyagu waa inay qof kastaba u mahadnaqaan, ya inay beelaha kala fadhiyo, kii buur fuulay iyo kii banaanka joogay iyo ka bari jooga iyo ka galbeed joogaba, iyagu ay hantaan hadday kursiga doonayaan. Waayo markaa kursiga doonaysid waa inaad baridaa dee, maaha qasab. Marka imika dadku way kala fogaadeen, kursigii way ka fogyihiin, doorasho way ka fogyihiin, laakiin Somaliland mar kastaba waxay ku caanamaashaa kala dambeyn iyo isku tanaasul. Shanteeni madaxweyne ee waddanka soo qabsaday midba meel buu soo gaarsiiyey. Iminka dee waxaa ugu dambeeya madaxweynaheena Muuse. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xilka Ilaahay ku asturo inta uga hadhay, inta ku cusub ee iman doontana inuu Ilaahay ku asturo. Waan u ducaynayaa inay wax waliba nabad inoogu dhammaadaan, in wax badan laga tanaasulo, wax badanna laga fiirso. Marka dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa reer Somaliland guul iyo gobonnimo. Ciidanka waxaan leeyahay guulaysta meel kastoo joogtaan. Ilaahay waxaan inooga baryayaa inagoo nabada dalkoo doorasho wanaagsan ka dhacday, raxmaddii baa inoo da'aysay, Ilaahay naga aqbalo. Dhammaantiin waxaan idinku ducaynayaa khayr insha Allah.